Noloshan bini'aadamku waxa ay la kulmayaan dhibaatooyin fara badan. Inta aan ku jirno safarka nolosha, waxaan la kulmaynaa shakhsiyaad innagu aanan dooran. Dadka qaar waxay noloshaada ugu soo biirayaan si aad darsi uga qaadato, waxaana laga yaabaa casharrada qaar inay noqdaan kuwa xanuun badan ilaa heer noloshaada ay burburto dhibaato qofka kaa soo gaarta daraaddeed. Waxaa jirtay oraah odhanaysa: sabankan la joogo qofka wanaagsan wax boos ah kuma laha. Dadka qaar qayb noloshooda ka mid ah ayaa waxa ay siiyaan dad aan u qalmin, taa oo weligood ay ka shallaayaan. Qisada maanta waa mid murugo badan oo aadna u cabsi badan, waxayna ku tusinaysaa dhinaca madow ee nolosha iyo dadka intaba. Sidee qofku siiyo noloshiisii oo naftiisa ku huraya oo ku cafinaya aad abaal uga dhigi kartaa inaad dhibaatayso uun? Qisada maanta waxay ka hadlaysaa fanaanad Turki ahayd oo lagu magacaabo Bergen. Waa gabadhii codka murugada ku heesi jirtay, waxaana loogu magac daray haweenaydii murugada badnayd. Haddaba maxay ku mutaysatay magaca ah, yacni naaneysta? Maxayse qisadeedu u tahay mid ka mid a qisooyinka ugu xanuunka badan ee ka dhaca dunida? Haddaba inta aynan gudaha u gelin muuqaalkeenna, sida caadada ahaydba, fadlan muuqaalka laygaree, waayo waa shidaalka keliya ee muuqaalku uu ku dhaqaaqi karo. Hubaal haddii muuqaalka aad laygaraysid meel fog ayuu gaari doonaa. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biiro oo kanaalka sabskraib garee si muuqaal kasta ee aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Halkaad iga daawanaysaan waa kanaalka Bogasho, aniguna waa saaxiibkiin Dudaaye. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Ugu horrayn igula salliya xabiibkeenna Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Qisadeenna waxay soo bilaabanaysaa 15-kii Julaay sannaddii 1959-kii, waxayna ka bilaabatay magaalada Mersin oo ku taalla dalka Turkiga. Xilligan magaaladan waxaa ku dhashay gabar lagu magacaabo Belgen Siril Meser. Dabcan waa laga yaabaa in dhawaaqa aan qaldo, balse waxaan magaceeda ku soo gaabsan doonaa Belgen. Waxayna ka dhalatay mid ka mid ah guryaha fuqarada. Waxay ahayd cunuga toddobaad oo reerka ay dhaleen. Waxaan dhihi karnaa waxay ahayd qof aan ku soo korin nolol wanaagsan. Nolosheedu saa'id ayay u adkeed. Familigani ma ahayn kuwa isku filan. Waqtiyadii ugu horreeya nolosheeda, hooyadeed iyo aabbaheed waxay ku sugnaayeen xaalad aad u walaac badan, kuma nooleen nolol wanaagsan. Balse ugu dambayn waxaaba taa ka darnayd in familigii uu burburay oo aabbihii iyo hooyadii waa ay kala tageen sannaddii 1966-dii. Beljam waxay ahayd 7 jir oo keliya. Aabbaheed markii uu hooyadeed ka tegey, naag kale ayuu guursaday. Belgenna aabbaheed aad ayay u jeclayd oo mar kasta waxay u qori jirtay farriimo, kuwa oo ay aabbaheed ugu sheegayso wixii nolosheeda ku soo kordha iyo jacaylka ay jeceshahay aabbaheed iyo weliba qaabka ay u qadarinayso isaga oo ka tegay dibna aan u soo eegin. Laakiin nasiib darro, aabbaheed isla dareenkaa wanaagsan gabadhiisa yarta ah lama wadaagin markii uu guursaday ee ilmo kale loo dhalay, waayo dib dambaba uma soo xiriirin iyada iyo walaalaheedba. Wuxuuna ka tegay isaga oo aan beelin, oo xaaladda dhaqaale ee Bilgin iyo familigeeda oo ah hooyadeed iyo walaalaheed waxay ahayd mid aad u liidata. Kala taggii iyo rafaadkii kadib, Bilgin iyo familigii waxay u soo guureen caasimadda Turkiga. Halkaa Bilgin hooyadeed waxay ka shaqaynaysay tolitaanka dharka si ay ilmaheeda u biisho, laakiin shaqadaasi ma ahayn mid ku filan, waayo dhowr ayaamood ayay joogi jireen iyaga oo aan waxba afkooda saarin, yacni wax ay cunaan aan heli karin. Laakiin Bilgin waxay ahayd mid ku dheggan waxbarashadeeda si haddii ay dhammaysato ay u caawiso hooyadeed. Inkastoo xaalad adag ay ku jireen, haddana waxaa u suura gashay inay noqoto mid ku guulaysata waxbarashadeedii, waxayna ka baxda dugsiga sare. Bilgin waxay lahayd cod qurux badan. Ardayda iyo macallimiintu waxay mar kasta ka dalban jireen inay u heesto oo ay dhagaystaan codkeeda. Bilgin waxay dareentay in codkeeda uu wax badan nolosheeda ka beddeli karo. Macallimiinteedii markii ay arkeen sida ay fanka u jeceshahay, iyaguna waa ay ku dhiirigeliyeen, waxayna ku dhaheen: waa inaad ku biirtid fanka si aad u soo bandhigto hibadaada faneed. Bilgin waa ay ku dhiiratay arrinkii oo waxay gashay iskuul lagu baranayay qaabka biyaanada loo garaaco, oo halkaa ayay ka soo baratay qaabka biyaanada loo garaaco. Dabcan halkaa waxa ay ka jeclaatay waxyaabo kale oo myuusigga loo adeegsado, waxayna jeclaatay in alaabo badan oo myuusigga ku saabsan ay soo iibsato. Balse xaalad dhaqaala darro oo aad u baahsan ayay wajahaysay iyada iyo familkeeduba. Muddo kadibna waxay ogaatay inaysan sii wadi karin barashada myuusigga, waxayna go'aansatay inay ka tagto, weliba iyada oo saa'id u jecel. Dhibaatada waxay ahayd wax la'aanta haysata familigeeda, waxayna go'aansatay inay shaqayso si ay u caawiso hooyadeed. Waxay bilowday shaqo, laakiin waxa ay dareemaysay inay ka sii fogaanayso riyadeedii. Maalin kasta Waxay shaqada aadi jirtay iyada oo murugsan. Muddo kadib waxay la kulantay jacaylkeedii ugu horreeyey oo ahaa tagsiile laguna magacaabayay Yatshin. Bilgen waxay baratay Yatshin, waxaana isbeddelay dhammaan nolosheedii oo murugtii ka muuqata waa ay baaba'day, waxayna noqotay qof farxad badan oo nolosha jecel, waayo waa jacaylkeedii koowaad. Yatshin wuxuu u sheegay in isaguna isla dareenkaa oo kale uu u hayo, sidaa daraaddeed saa'id ayay u jeclayd. Miskiintani ma oga in ninkani uu god ku sugayo oo maalin uun jaanis uu ku gaadayo, balse waxay u sheegtay si kasta oo ay u jeceshahay haddana inay u taallo xuduud aysan dhaafi karin, yacnii inay jirto xuduud aysan ka soo gudbi karin. Sharadka ay hor dhigta ninkan faahfaahin badan inaan ka bixiyo inaan loo baahnayn ayaan u malaynayaa, waayo waad fahmi karaysaan xadka ay ka hadlayso, waana in sharafteeda ay ilaashato. Yatshin markii uu arkay inay ku dhaga adag tahay oo aysan siin doonin waxa uu doonayo, wuxuu go'aansaday in wax kasta ee uu samaynayo uu qasab ku sameeyo, weliba si xoog ah. Xilligan Bilgen waxa ay ahayd 18 sano jir, jacaylkeedii koowaadna waa uu kufsaday, waa ay burburtay nolosheedii. Sidaa oo ay tahay, isaga oo foolxumadaa kula dhaqmay ayay isku dayday inay iska cafiso, waayo waa ay jeclayd. Waxaa muuqata in Bilgen aysan kala aqoonin jacaylka iyo danaysiga, waayo xaqiiqo waxaa ah qofka inuusan jeclayn ee uu ku danaysanayay. Waxaa jira waxyaabo badan oo ay sameeyaan dadka jacaylka ku gambanaya, sida ninkan arrinta uu sameeye oo kale. Bilgen markii ay ka dalbatay inuu guursado, wuxuu ku dhahay: markii horeba anigu kuma jeclayn, waxaana guursan doonaa mar dhow gabar ii doonan oo aan jeclahay. Dabcan gabadhan halkan waxa ay ku dareentay inaysan wax qiimo ah u aalin, oo markii uu dantiisa ka gaaray uu isaga dhaqaaqay. Saaxiibayaal, markii qisadan ambaarayay mawduucan kufsiga ah, inta badan jaraa'idyadu aad ugama hadlin oo hal iyo labo ayaa soo qaatay, balse arrinkan qisada gabadhan waxa uu ka yahay qayb weyn in la soo hadal qaadana waa qasab, waayo waa khiyaanooyinka ay la kulantay kii ugu xumaa uguna xanuunka badnaa. Markii uu geystay dhaawac mid jireed iyo mid qalbi intaba ah, Bilgen waxay jeclaatay inay xanuunkeeda ku cabbirto qaab hees ah, laakiin ilaa xilligaa jaaniskeedii maysan helin. Haddana waxay rajaynaysay in maalin uun jaaniska ay heli doonto. Markii ay ka soo gudubtay naxdintii uu ku riday Yatshin, waxay noqotay qof caqli badan oo iska ilaaliya dadka qaar, gaar ahaan ragga. Waxay ahayd qof taxadar badan. Muddo kadib waxay guursatay mid ka mid a qaraabadeeda, kaa oo wax xiriir ah uusan dhex marin, waayo hooyadeed ayaa ku qasabtay, sidaa ayayna ku guursatay. Waxayna u dhashay hal gabar. Sanadku markii uu ahaa 1999-kii waxaa dhacay arrin Bilgen ay sugaysay intaa oo sannado ah. Habeen habeennada ka mid ah waxay raacday saaxiibadeeda oo wakhti isla soo qaadanayeen, waxayna aadeen baar. Dhammaan asxaabteedu way ogaayeen inay tahay qof saa'id cod macaan, waxayna ka dalbadeen inay u haysto, laakiin iyadu waa ay diidanayd. Codsiyo iyo tuugmo badan kadib waa ay oggolaatay. Waxa ay kortay masraxa, waxayna bilowday inay haysto. Dhammaan dadkii halkaa ku sugnaa dhankeeda ayay soo eegeen. Codkeeda ayaa soo jiitay, waayo waxay lahayd cod halaasiya oo aad u qurux badan. Dabcan qof kasta codkeedii waa uu ka hoysiiyey. Markii heestii ay dhammaysayna dhammaan dadkii halkaa ku sugnaa ayaa u sacbiyey. Waxaana ka helay ninkii watay kooxdii halkaa muusiga ku tumaysay. Waa uu la hadlay oo waxa uu ku dhahay: bal ka warran haddii aad nala shaqayso, bishiina aad mushaarku siiyo, shaqadaaduna ay noqoto heesaa, yacni fannaan, oo aad masraxa ka heesto habeen kasta. Bilgen arrintan waa ay ku faraxday oo waa ay ka heshay, waayo ma lahan wax ka wanaagsan inaad ka shaqayso shaqo taa oo aad ku soo bandhigayso taalantiga aad leedahay. Dabcan waa ay oggolaatay dalabka ninka oo u soo bandhigay. Magaceedii Bilgen ahaana waxaa loo beddelay Bergen, oo noqday magaceeda ay fanka ku joogto. Magacaana waxaa laga keenay magaalada quruxda badan ee ku taala dalka Norway oo la yidhaahdo Bergen. Muddo kadib magacii Bergen waxa uu tagay cirka oo aad ayaa loo bartay. Waxaana arrinkaas sabab u ahaa inay ku heesi jirtay heesaha leh muusig lagu magacaabo Arabian music, waxaana aad loogu waalnaa sannaddii 1930-meeyadii. Xilliga oo ay soo baxday ilaa wakhtiga waa la xiisayn jiray oo dareen gaara ayay lahayd. Muusiga waxa uu aad ugu dhowaa Egypt, yacni Masaarida. Xilligii Cusmaaniyiinta markii laga soo baxay, waxay dadka reer Turki ay aad u dhagaysan jireen idaacadaha Carabta, halkaa ay dhaqankii Carabta qayb ka qaateen. Muusiguna wuxuu ka mid ahaa waxyaabihii ay ka qaateen xadaaraddii Carabta. Sidaa daraaddeed ayaa mararka qaar markaaad maqasho muusig saaran heesaha Turkiga, waxaad u malaynaysaa in.
Inaad dhegaysanayso hees Carab ah, sababtu waa in halkaa ay ka soo qaateen myuusiga. Inta badan Bergen ninkeedu ma uusan jeclayn inay noqoto heesaa, wuxuuna isku dayi jiray inuu ka diido, laakiin Bergen waa ay ku dheganayd oo waa ay ku dhaga adeegtay shaqadeeda. Diiditaanka ninkeeda uu fanka u diidayo wuxuu ku andacoonayey inuu ka masayrsan yahay dadkaa tirada badan ee mar kasta ay dhex joogto. Laakiin Bergen waa uu sii koraya fankeedu, khilaafka ninkeeda kala dhexeeyana waa uu sii korayay. 4 sanno kadib waa ay ku daashay xaaladdan iska dabajiitanka ah, waxayna ka dalbatay furiin, halkaa ayuuna ku furay. Waxa uu ka qaatay gabadheedii. Xaaladdan qalbitaabad ayay ku noqotay Bergen, waayo gabadheedii waxa uu watay Holland. Mar kale ayay la kulantay qalbijab, laakiin heesaheedii ma aysan joogsanin oo shaqadeedii waa ay wadatay. Waxaana u imaanayay heshiisyo cusub, waa ay aqbalaysay oo mar wakhtigaa u dhow waxay bandhiggii ugu weynaa ku qabatay magaalada Adana oo ku taalla koonfurta Turkiga. Waxay meel kasta ugu safraysay si iyada iyo familkooda xaaladooda dhaqaale ay u noqoto mid wanaagsan. Xilligan waxay ku soo caanbaxday heesaha loo yaqaano kalaasiga, yacni qaraamiga, waxayna yeelatay faanis badan. Waxay heshay shacab aad u jecel. Waxaa u imaan jiray warqado iyo ubax mar kasta uu soo diro shaqsi ka mida taageerayaasheeda. Maysan garanaynin qofka u soo diraya oo waa ay iska tuuri jirtay, waayo rag badan ayaa ku waashay gabadhan keliya taageerada ay u hayaan. Qaar ka mida dadka ma ahayn dad caadiya ee waxay ahaayeen tuugo waaweyn. Gabadhan maadaama ay tahay keligeed, waxaa mar kasta u imaan jiray cagajuglayn uga imaanaysa qayb ka mida gaangiska magaalada. Dhibaatadu waxay ahayd in inta badan ay ka heesi jirtay baararka, halkaa oo ay ku badan yihiin ragga gaangiska ah. Iyaduna waa ay u jaakiri jirtay oo waxayba soo iibsatay gaari si shaqada ay ugu timaaddo, nafteedana ay seef u noqoto. Shaqadeeda ayay sii wadatay, laakiin waxaa ku dhacay arrin aysan qorshaysan oo ahaa inay weysay gaarigeedii. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday dhacdo murugadii haysay sii kordhisay, waana markii ay aragtay gaarigeedii oo gubanaya. Waa ay eegaysa gaarigii, waayo wax ay ka qaban karto ayaan jirin. Waxay isugu wacday dhammaan dadkii u dhowaa si ay u caawiyaan, balse dadku keliya waa ay la eegayeen oo waxba waa ay ka qaban kari waayeen. Waxaa dadkii ka soo dhex baxay hal nin, wuxuuna isku dayey inuu caawiyo, laakiin isaguna waxba waa uu qaban waayey, waayo keligii ayuu ahaa. Markii uu arkay in gaarigii uusan rajo lahayn, waxa uu u tega Bergen, wuxuuna ku dhahay: "Ha ka welwelin, aniga ayaa gaari kuu soo iibinaya." Dabcan waa ay la yaabta ninkan. Waxay tidhi: "Oo adigu yaa tahay?" Shakhsigan waxa uu ahaa mid ka mid a taageerayaasheeda, ahna qofkii u soo dhiibi jiray warqadaha iyo ubaxyada. Markii ay eegtay ayay soo xasuusatay wejigiisa, waayo maalintii ay timid Adaana ilaa xilligaa waxa uu ahaa mid mar kasta ka soo qayb gala xafladaheeda. Keligii ayuu kursi fadhiisan jiray, halkaa ayuuna ka eegi jiray oo marnaba kama jeesan jirin. Waxay dareentay Bergen in shakhsigaa uu yahay qof Allah u soo diray kadib markii ay ku dhowaatay in dhammaanba nolosheedii ay burburto. Haddaba yuu yahay shakhsigan? Qofkan waxaa lagu magacaabayey Hiil Sabest. Waa nin hantiilo ahaa oo ganacsado ahaa. Waxa uu idhi: "Magacaygu waa Hiil, waxaan ahay ganacsade lacag haysta, wax xaas ah malihi. Adiga ayaan ku jeclaaday, waxaana doonayaa in aad ii noqoto xaaskaygii ugu horraysay iyo tii igu dambaysay." Bergen waa ay ku faraxday oo waxaan dhihi karnaa Hiil waxa uu ahaa qof wanaagsan, si wanaagsan ayuuna ula dhaqmay, laakiin hal shardi ayuu watay. Hiilis waxa uu gabadhii Bergen aheed u soo jeediyey in fanka ay isaga baxdo gebi ahaantiiba oo uu doonayo in ay guriga joogto. Waxa uu idhi: "Lacag ha ka welwelin, waayo aniga ayaa hanti inoo haya." Iyaduna waa ay ka oggolaatay. Aniga aragtidayda, xiriir kasta, mid jacayl iyo mid saaxiibtinimo, qofku marba haddii uu shuruud kaa dalbado, waa inaad adiguna shuruud kale hor dhigtaa, waayo shardi sidiisaba shardi kale ayaa lagu qaabili karaa. Muhiim ma ahan in adiga uun shardi lagugu xidho. Waxa aad daynaysid ama aad ka tegaysid Allah dartiis u daa. Haddii taa ay dhici weyso ee qof daraaddii aad uga tegaysid, waa qasab. Weliba waxaan u arkaa inay muhiim tahay in adiguna shardi kale aad la timaadid, waayo xeer sidiisaba xeer kale ayaa kaa celiya. Bergen shardigii waa ay aqbashay, weliba iyada oo aan wax shardiya la iman. Waxay tidhi: "Wax kasta waxaa iiga muhiimsan inaan la noolaado jacaylkayga." Sidaa ayayna ku guursatay. Muddo yar kadibna xaqiiqadii ayaa soo baxday. Hiilis ma uusan noqonin ninkii Bergen wax kasta oo nolosheeda ah daraaddii ay u soo burburisay. Waxaaba intaa ka daran, ma noqonin ninkii hantiilaha ahaa ee uu isku sheegay. Cagsigeeda ayuu noqday oo Bergen Waxay ogaatay in ninkan lagu leeyahay deymo fara badan, xaaladiisa maadiga ahna ay aad u liidato, yacni wax dhaqaalaha uusan haysanin. Laakiin arrintani ma ahayn midda ugu xanuunka badan ee Bergen ku dhacday, ee waxay ahayd in uu garaaci jiray weliba bilaa sabab, iyadu xitaa ma garanaynin sababta uu dilayo. Waxa uu ku dhahay fanka ka bax, waa ay ka baxday. Waxa uu sheegay inuu hantiilo yahay, wax hantina ma lahan. Haddana beenta uu sheegay waxaaba ka sii daran oo ka xanuun badan dhaqankiisa. Mar kale ayay musiibo madaxa la gasha Bergen, dadkiina waa ay ka go'day. Xaalad xun ayay ku sugan tahay, rajo kasta oo ay lahaydna waa ay ka burburtay. Sida caadiga ah, mar kasta oo ay xanuun dareento, waxay ku soo bandhigtaa inay heesto, iyadoo codkeeda laga garan karo xanuunka uu xambaarsan yahay. Bergen waxay samayn jirtay arrin cajiib ah. Ninkan waa ay ka dhuuman jirtay, waxayna aadi jirtay meelihii ay ku heesi jirtay. Waxay isku dayi jirtay in xanuunkeeda ay isku ilaawsiiso ama ay iska soo yarayso. Markii uu arkay inay ku laabatay fanka ayuu la fadhiistay, wuxuuna ka raaligeliyey wax kasta oo dhankiisa kaga imaaday. Waxa uu idhi, mar kalema dhacayso inaan kuu gacan qaado. Dabcan waan ka qoomamaynayaa dhibaatadii aan kuu geystay. Bergen waa ay cafisay maadaama ay ninkan jeclayd oo waa ay u soo laabatay. Laakiin isla dhaqankii ayuu la soo baxay, iyaduna kama liidata ee waxay ku laabata fankii. Mar kale ayuu haddana soo raaligeliyey. Xaaladdu waxay ahayd mid aan xad lahayn. Waa uu dilaa, way ka baxsataa oo masraxa ayay aaddaa, wuu soo raaligeliyaa. Maalmo kadibna isla sidii ayuu noqdaa xaalku. Xaalad qas ah ayay ku sugnaayeen. Markii ugu dambaysay oo ay u soo laabatay ayay dareentay in ninkan uu guriga ka soo daahayo habeenkii oo xilli dambe uu imaanayo, mararka qaarna uusan imaanaynin oo dhowr maalmood oo uu iska maqnaanayo. Waxay ku fikraysay in sababta keliya ee guriga uu uga maqan yahay ay tahay khiyaano, yacni innaa kale uu ku maqan yahay, waayo sabab kale oo lagu qanci karaba ma aysan jirin. Markii arrinkii isaga in la hor tagtayna waxay ogaatay arrinkii ugu naxdinta badnaa abid. Dabcan waxay ogaatay in been kale uu sheegay oo nin kale uu yahay xaasla haysta saddex carruura. Arooskii Bergen, shiikha, markhaatiyaasha iyo dhammaan dadka ka soo qayb galay waxay ahaayeen been, yacni si sharci ahba muusan u aroosin. Wax kasta waxay ahaayeen wuxuu isagu samaystay. Intaa ma ahan xanuunka iyo murugada ay soo ogaatay, ee sidoo kale waxay ogaatay in Hilis uu yahay shakhsiga gubay gaarigeeda. Kadibna wuxuu iska dhigay inuu la xanuunsanayo, isagoo iska dhigaya inuu la damqanayo ayuu waxa uu muujiyey iskudayga inuu damiyo dabka. Intan oo dhan markii ay ogaatay waxay go'aansatay inay ka tagto, wayna ka carartay, waxayna dib ugu soo laabatay shaqadeedii. Laakiin Helis kama uusan harin ee mar kastaba waa uu ka daba carari jiray, isaga oo raalli gelinaya oo ka dalbanaya inay u soo laabato si mar kale ay run isugu aroosaan. Sidaa ayuu mar kastaba u daba socday, laakiin nasiib darro hadalkiisii waa ay yeeshay oo waa ay ku laabatay. Waxayna mar kale isguursadeen 9-kii Julaay sannaddii 1982-dii. Markan qaab ofishiyaal ah, yacni rasmi ayuu u dhacay guurkoodii. Aadna waa ay u faraxsanayd gabadhan. Waxay go'aansatay in mar kale ay furto buug cusub, qof kastana ballanqaadyadiisa uu ka soo baxo. Laakiin shakhsi akhlaaq xumo u dhashay miyaa waxyaabaha hirgelin kara? Xitaa haddii 1 milyan oo jaanis ah la siiyo, suurtagal ma noqonayso inuu soo wanaagsanaado. Markii si rasmi ay isu guursadeen, waxba iskama beddelin dhaqankiisii halista ahaa. Hilis halkii ayuu dhibaatadii ka bilaabay oo dil ayuu bilaaba mar kale. Bergen si nafsiyan ah ayay u daashay, markii dambena waa ay iska baxsatayba. Laakiin saa'id ayay u cabsanaysay, waayo meel ay aadi karta ma lahan oo waa xaaskiisa sharciga ah, isaguna ma doonayo inuu furo oo ay ka tagto. Waxay go'aansatay inay isaga tagto oo ay la noolaato hooyadeed. Ankara ayay ugu tagtay hooyadeed, halkaa ayay nolol cusub ka bilowday. Maalin maalmaha ka mid ah, iyaga oo bannaanka ku maqan, waxay maqleen gurigoodii oo gubtay. Qofka koowaad oo ku soo dhacay waxa uu ahaa Hayris, waayo dhacdo hore oo sidaa oo kale ah ayuu geystay. Markii ay ku qabsatana waa uu inkiray oo waxa uu la soo baxay wejigii baarinimada ahaa ee uu ku lahaa waan ku jeclahay, kaamana maarmo. Waxa uu doonayey in mar kale uu gacanta ku dhigo sidii horeyba u dhici jirtay, laakiin markan waa ay diidday, waayo hooyadeed ayaa si 100% u diidda ninkan, waxayna ku dhahday bini'aadam ma ahan ee ka fogow. Waxay ku laabatay fankeedii, waxayna soo saartay albumkii koowaad oo la magac baxay Waxaan Tabanayaa Eed. Hilis waxuu maqlay qabarka ah inay soo saartay album cusub. Waxau idhi, waxaa igu ballan ah in 3 maalin gudahood saxaafaddu ay ku hadalhayaan Bergen. Sidaa ayaa ku dhacday oo 3 maalin kadib dhammaan saxaafaddu waxa ay hadal hayeen gabadhan. Laakiin hadalhayntu ma ahayn Guul uu gaaray albumka cusub ee soo saartay ama heesaheedii hore, ee waxay ka hadlayeen shilka xanuunka badan ee ku dhaca gabadhan. 31-kii Oktoobar sannaddii 1982-dii, xilli habeennimo ah, Bergen waxay ka soo baxday meel baar ah iyada iyo hooyadeed, kadib markii ay soo dhammaysatay shaqadeeda. Iyada oo istaajinaysa taksi ayaa waxaa soo hor istaagay shaqsi, wuxuuna wejiga uga shubay nitric acid, yacni aashito. Sida aynu garanayno, aashitadu waxay burburisaa meel kasta oo lagu shubo. Bal niyeyso iyada oo wejiga lagaga shubay. Markii lagu shubay, Bergen waxa ay bilowday qaylo, waayo si saa'ida ayay u xanuunsanaysay, waxayna saamayn ka soo gaartay dhammaan wejiga. Isheedii midigta ahaydna waa ay weysay oo halkaa ayayba ku dhacday. Xitaa hooyadeed dhaawac ayaa soo gaaray, laakiin Bergen ayay ahayd qofka uu soo gaaray dhaawaca ugu xanuunka badan. Dhammaan saxaafaddu waxay ka hadleen fanaanadii quruxda badnayd ee halkaa quruxdeedii ku weyday. Waxaa lumay dhammaan hamigeedii ay nolosha ka lahayd. Waxa hareeraheeda ka socdaba ma dareemayso. Riyadii fanka waa ay luntay, dad badanna xaaladdeeda ayay ka murugoodeen. Isheedii midigta ahayd waxay uga sameeyeen qalliino qurxin ah. Waxay gashay dhowr qalliin oo balaastig ah si quruxdeedii loo badbaadiyo, laakiin isheedii midigta ahayd waa ay weysay. Tii bidixda ahayd ayaa loo badbaadiyey oo xoogaa yar ay ka arki karaysay. Wakhti badan ayay ku soo qaadatay isbitaalka. Sidoo kale muddo ayay guriga ku xanuunsanayd. Digtoorkii arrinkeeda qalliinka ku jiray oo lagu magacaabayey Anur Erol waxa uu xanuunka ku tilmaamay in hal qalliin uu ku celiyo saddex mar. Gubashada ay la kulantayna waxay ayada wuri mid aad u daran. Faahfaahinta qalliinka ay gashay siima uusan sheegin, inkastoo ay aad u xanuun badnayd. Haddaba qalliinkaa kadib maxaa dhacay? Waxay gudbisay dacwo ka dhana Helis, waayo isaga ayaa mar kasta ugu cagajuglayn jiray oo soo weerarayay. Waa ayna ku caddaatay inuu isagu ka dambeeyey shilka. Intaa kadib waxuu la kulmay 12 sano oo xabsi ah. Jeel ayuu galay. Intuu xabsiga ku jiray xiriirka ayay u jartay. Markii ay soo fiicnaatayna muddo dheer kadib ayay joogtay guriga oo maysan rabin inay haysto oo dadka ay ka soo hor muuqato, waayo waxay ka cabsanaysay in la arko. Waxay weysay kalsoonidii nafteeda, laakiin dhiirigelin iyo taageero dadkii ku hareereysnaa ay siiyeen, mar kale ayay ku soo laabatay oo ay hees soo qaaday. Waxayna ku soo laabatay qaab cusub oo aan looga baran. Ishaa ka dhacday. Waxay ku qarin jirtay timaheeda, mararka qaarna waxay soo xiran jirtay ookiyaalo ama galaasis, hadba sida aad u garanaysid. Almuhiim, markii dambe waa ay fiicnaatay jir ahaan, laakiin qalbiga ayay ka burbursanayd, waayo nolosheeda laga soo bilaabo ilaa yaraanteedii waxay ahayd mid murug daris la ah. Ugu dambaynna qofkii ay jeclayd ayaa sabab u noqday inay ilweyso. Maysan jeclayn in dadka ay si toosa u arkaan, waayo waxay ka cabsanaysay in ay u arkaan inay fool xun tahay. Xilligan waxaa u imaanaya shaqooyin waaweyn. Markii ugu dambaysayna waxaa u yimid amaba laga dalbaday in ay jisho filin la magac baxay Women of Pain, haweenaydii murugada. Filimkan wuxuu ka hadlayay nolosheeda dhabta ah. Sidoo kale waxay soo saartay album isla magacaa loo bixiyey ah Women of Pain, halkaa ayna ka heshay magaca, oo haddana mar kale waxa ay beddeshay magaceedii fanka ee Bergen. Dhammaan heesaha Bergen waxaa codkeeda laga dheehan karayay xanuunka gudaheeda ka jira, gaar ahaan heesta ay leedahay "Yaa Rabbi, haddii aad cafiso addoommahaaga kuwooda dulmiga sameeya, anigu ma cafin doono." Guulaha Bergen hawada ayay tageen oo waxa ay qaadatay abaalmarinta haweenaydii ugu wanaagsaneed fanka sannaddii 1986-dii. Maalin maalmaha ka mid ah oo ahayd sannaddii 1987-dii, Bergen iyada oo masraxa ka heesaysa waxaa dhankeeda u soo cararay nin kaameramaan ahaa. Mindi ayuu ku dhuftay. Iyada oo dhiigbaxaysa ayaana isbitaalka loola cararay. Shilka waxa uu ahaa mid la yaab leh. Dhammaan dadku waxay hadal hayeen in arrintan uu ka dambeeyo Hiilis, weliba isagoo xabsi ku jira uu dad u adeegsanayo. Laakiin Bergen ayaa diiday oo dhahday arrintan ninkani shaqo kuma lahan, waayo xabsi ayuu ku jiraa. 6 sanno oo xabsi ah kadib waa la soo daayey Hiilis, waxaana lagu soo daayey dhaqan wanaaggiisa oo intii xabsiga uu ku jiray ayuu si wanaagsan u dhaqmay daraaddeed ayaa loo soo daayey. Markii uu ka soo baxay waxa uu bilaabay inuu Bergen tuugtuugo oo uu u calaacalo, isagoo isku dayaya inuu mar kale soo celiyo. Laakiin markan dhammaan innagu waxaan sugaynaa jawaabta Bergen oo ah inay diiddo, maadaama wejigeedii uu ku ciyaaray, ilna ay daraaddii u weysay oo uu u geystay dhaawac weligeed aan ka hari doonin. Hubaal waa ay diidi doontaa, waa sida aynu ku fekerayna dhammaanteen, soo maahan? Dabcan xaqiiqadu sidaa ma noqon, ee xaqiiqdu waxay noqotay inay u laabatay oo ay dareemaysay In ay u xiistay, welina ay jeceshahay, wax kasta oo uu ku sameeyana aysan ka ahaan karin. Waxaa jira xaqiiqo dad badan aysan ogeyn, taa oo ah qofka wax jecel wax ma dhaawici karo. Laakiin sida muuqata, Bergen jacayl ayaa indhaha ka xiray, iyadu wax kasta waa ay ilowday. Laakiin familgeedii iyo saaxiibadeedii ayaa ku dhahayay, "Maskaxdaadii soo cesho, waayo waad xanuunsan tahay, sababta oo ah sidani ma ahan si caadi ah. Qof maskaxdiisu joogtana sidan ma samayn karo. Miyaadan xasuus lahayn oo aadan xasuusan karin dhibaatadii uu kuu geystay? Sidee bay suurtagal ku tahay inaad ninkan ku laabato?" Laakiin Bergen waxyaabaha oo idil wax weynba uma arkaynin, waxayna go'aansatay inay u laabato oo mar kale ay jaanis siiso. Dabcan mar labaad ayay jaanis siinaysaa ma dhihi karno, ee waxaan dhihi karnaa waxay jaanis siisay markii kumaad. Waa ay ilowday in heesteeda ay ku dhahday waxba ma cafin doono. Dabcan waa ay cafisay, wayna u laabatay, waxayna mar kale ka tagtay fankii oo gurijoog ayay noqotay. Wax kasta isaga daraaddii ayay u samayday. Waxa ay degeen magaalada Mersin, waxayna saxaafadda u soo bandhigi jirtay sawirro ay iskula jiraan oo ay ku muujinayaan sida ay isugu faraxsan yihiin. Balse muddo kadib maxaa dhacay? Cajiib, wax kasta waa ay isbeddeleen sidii la filayeyba, oo mar kale ayuu soo celiyey dhaqankii xumaa ee dilka ahaa, yacni gacanqaadka ahaa. Bal haddii uusan rabin uu iska dhaafo, ay iska joogto halkeedee. Mar kale ayay xaaladdii ku daasha Bergen, waxayna ka dalbatay furiin, laakiin Helis markan furiinkii waa uu diiday. Bergen iyaduna waxa ay ku adkaysatay oo ay u sheegtay inaysan la noolaan doonin, weliba waa ay ka tagtay. Albumkeedii ugu dambeeyey ciwaankiisu waxa uu ahaa Sanado Aan Soo Kabsasho Lahayn. Helis wuxuu isku dayay inuu soo ceshto, laakiin markan iyada ayaa si cad u diiday inay u soo laabato, wuxuuna bilaabay inuu dil ugu hanjabo. Dabcan hanjabaadda nuucan ah waxay Bergen agteeda ka noqotay mid iska caadi ah. 14-kii Agoosto sannaddii 1989-kii, Bergen waxayse soo raaceen hooyadeed xilli habeen ah, waxayna u socdeen xaflad ka dhacaysa magaalada Mersin. Waxay ka imaadeen magaalada Adana. Markii ay xoogaa socotay, waxay aragtay gaari daba socda, gaarigaana uu yahay Helis oo qof kale uu la socdo. Bergen waxay dareentay cabsi saa'id ah, waayo markii hore waxaa loogu hanjabay dil, haddana waa la daba socdaa. Waa istaagtay oo islamarkiiba booliiska ayay wacday, waxayna u sheegtay in Helis uu daba socdo oo caawinaadna ay u baahan tahay. Booliiskii ayaa ku dhahay, "Ha cabsanin, innaga ayaa dhaqsi ku soo gaarayna ee safarkaaga iska wado." Waa ay sii socotay, Hiilisna meel uu aada ayay garan weysayba. Goor ay tahay 4-tii habeennimo ayaa waxay istaageen meel restauranti ah, iyada iyo hooyadeed. Bergen gaarigii ayay ka soo degtay. Maysan ogayn in ilaa wakhtigaa Helis uu daba socdo. Isaguna waa uu soo degay oo dhankeeda ayuu soo aaday, isaga oo doonaya inuu ku qanciyo inay u soo laabato. Laakiin markan waxay noqotay markii ugu horraysay ee Bergen si face to face ah ninkan ay ku dhahdo kuuma soo laabanayo. Waxuu bilaabay inuu dil ugu hanjabo, laakiin waxay ka soo qaaday mid ka mid a cagajuglayntii caadiga ahayd. Hooyadeed ayaa gacanta ka qabatay oo soo bax ku dhahday. Markii ay gaarigoodii aadeen oo ay sii jeesteen, Hiilis waxuu la soo baxay biskoolad, waxuuna gabadhii hooyadeed ku dhuftay saddex baalooto. Bergenna lix xabadood ayuu ku dhuftay, dhulka ayayna ku dhaceen dhammaantood. Bergen halkii ayay ku dhimatay, hooyadeedna waa lala cararay oo isbitaal magaalada Mersin ku yaalla ayaa la geeyey. Intaa kadib Bergen waa la soo aasay. Waxaa la sheegaa in qabrigeeda guri laga kor dhisay, sababtuna ay tahay in Bergen walaalkeed uu Hilis ku dhahay, "Xitaa haddii aan dilo oo ay dhimato, qolofteedu igama badbaadayso." Sidaa daraaddeed familkeedii iyo saaxiibadeed ayaa qabrigeeda difaac ahaan waxa ay ka kor dhiseen derbi adag oo aan laga soo gudbi karin. Hilis markii uu arkay inuu baxar ku jiro, waxa uu u baxsada dalka Jermani, halkaa oo 6 bilood kadib laga soo qabtay. 11 bilood oo uu xabsi ku jiray kadib, waxaa lagu soo wareejiyey Turkiga si loo xukumo. Halkan waa qaybta ugu xanuunka badan, waayo Hilis waxaa lagu xukumay 15 sanno oo keliya. Cajiib, mar kale waxaa xukunkii laga dhigay 3 sanno, maadaama uu aad u dhaqan wanaagsanaa, waa siday iyagu sheegeene. Laakiin arrinka murugta badan waxa uu ahaa in xukunkii 3da sano ahaa loo beddelay 7 bilood oo keliya. Isaga oo dilay ahaa, weliba si kas ah wuxu dilay, ayaa 7 bilood oo keliya xabsigiisii laga dhigay. Intaa kadibna noloshiisa ayuu si caadiya isaga watay. Markii uu soo baxay, familkiisu waxay u dabaaldegeen soo laabashadiisa sida inuu yahay halyaay. Almuhiim, 4 sano kadib waa uu guursaday, waxaana loo dhalay hal gabar. Ilaa hadda 32 sanno kadib dilkii uu u geystay haweenaydii caanka ahayd ee Bergen, si nabada ayuu u nool yahay, weliba isaga oo haysta afar carruur ah. Markii uu ka soo baxay xabsiga, Ilaa uu waayeel ka noqday. Dhowr TV ayaa waraysteen. Markii hore waxa uu sheegay inuu aad uga xun yahay kana murugoonayo wixii uu ku sameeyey, laakiin muddo kadib waa uu isbeddelay oo waxa uu yidhi: "Anigu waan ka soo hor jeedaa dilka dumarka, balse sabab aan u dilay ayaa jirta. Waxaana u dilay arrimo quseeya sharaftayda. Mar kasta arrinkan waan aragnaa, dumarka ayaa la dilaa, kadibna waxaa la leeyahay sharaf daraaddeed ayaan u dilnay. Haddii aad u aragto in sharaftaada aysan u qalmin, ka fogow. Muhiim ma ahan inaad nafta dhaafiso, xaqna uma lihitaa." Haddii shalay uu guursaday iyada oo fanka ku jirta, inuu fankaa ka saarana ay ka oggolaatay, iyada oo si deggan u joogtana uu haysan waayey, oo dhowr mar oo ay jaanis siisay uu ka faa'iidaysan waayey, markii ay go'aan ka gaartay oo ay fur ku dhahday, maxay tahay sharafta uu dhowranayo ee kallifaysa inuu dilo? Su'aashu waxay tahay, haddii uu doonayay inaysan ka tegin, muxuu si wanaagsan horraantii ugula dhaqmi waayey? Waa xaqiiqo in dunida aysan ka jirin wax cadaalad ah, dad badanna xaqoodii uu lumay, laakiin Allah waxba ma ilaawo oo waa caadil. Isaga ayaana u argudi doona addoomihiisa maalinta qiyaamaha. Shaqsi kasta oo dhibaato dunida ku geysta oo addoommaha Ilaahay ay ka badbaadi waayaan, xisaab adag ayaa u dambaysa oo waa la hubaa cadaaladda ayaa aaqara la marsiin doonaa. Sawirka Bergen waxay ku hartay qalbiyada dadkii jeclaa. Codkeedii xanuunku ka muuqday dadkii dhagaysan jiray ayaa weli dareemaya murugada iyo ciilka la marsiiye gabadha. Waxay ahayd haweenay doonaysay inay nabad ku noolaato, laakiin waa ay weysay. Waxaa markii koowaad dayacay aabbaheed oo ay jacayl ka weysay. Jacaylkeedii koowaad oo ay jeclaatana waxay ka dhaxashay murugo oo kufsi ayuuba u geystay, kadibna waa uu isaga tegey. Jacaylkeedii labaadna waa uu dhibaateeyey oo sannado badan kadib nafta ayuu dhaafiyeyba. Waxaaba intaa ka sii xanuun badan in qofkii dhibaateeyey ee haddana dilay aan wax ciqaaba la marsiinin. Jaanisyada faraha badan ee la siinayo qof aan u qalmin ama ku dhibaateeyey, waxaa qabri ugu jira kumannaan ay ka mid tahay Bergen. Qofku khiyaanay jaaniska aad siinayso waxay ka dhigan tahay inaad mar kale u oggolaanayso inuu ku dilo. Bergen waxay ka tagtay albumkeedii la magac baxay My Wasted Youth, waxaa lumay dhallinyarnimadeydii, kaa oo lasoo bandhigi rabay sannaddii la dilayey. Dib ayaana loo dhigay oo waxaa lasoo bandhigay sannaddii 1991-dii. Dhimashadeedii kadib albumkaa guulo waaweyn ayuu gaaray. Ugu dambaynna waxaa la soo saaray filimkii Bergen oo guulaystay, kana hadlayay qisadeedii dhabta ahaa. Waana kan aan ka soo ogaaday in qisadani ay dhab tahay. Waxaase cajiib ahayd jiraayaashii filimka in Hiilis ay kala kulmayeen cagajuglayn, waayo Hiilis ilaa hadda waa uu nool yahay. Waxaana filimkaa ka joogsaday jaraa'idii caanka ahayd ee Sliina, taa oo qaadan rabtay doorka Bergen, laakiin jiritaankaa waa ay isaga tagtay kadib markii Hiilis oo u hanjabay.
Waxaana doorka lagu bedelay gabar lagu magacaabo Farax Cabdalla.
Waxaana la jiray filimkan iyada oo aan Hiilis lagu xusin magaciisa. Filimkan waa mid xanuun badan oo u qalma in dhallinyarta ay daawadaan. Tani waxay ahayd qisadii Women of Pain oo lagu magacaabaya Bergen. Ma ahayn keliya haweeney ee waxay tusaale u tahay kumanaanka haweenka ah ee la kulma dulmiga iyaga oo aan codkooda kor u qaadi karin, guryo mugdi ahna ku dhex xiran. Kumanaan ayaa loo dilaa sabab lagu sheegay sharaf. Mararka qaar waxaaba dhacda in loo dilo bilaa sabab, laakiin mar kasta dulmanuhu Allah agtiisa ayuu xaq iyo cadaalad ka heli doonaa. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka like garee si uu saaxiibo badan u gaaro. Hana naga ilaawin inaad kanaalka subscribe garaysid si muuqaal kasta ee aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaayey. Nabad ahaada.